Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Diyaaraddii xambaarsaneed taliyaha iyo saraakiisha ciidanka ahaa ee safarka ku weelinayay ayaa markay soo caga dhigatay gudaha garoonka Korneyl Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiigi Biriq, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed, taliyaha xabsiyada gobolka Baay, Dhamme Maxamuud Mayeeshe Cusmaan, xildhibaan Bishaare Cali Nuur oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha dugsiga tababarada iyo tayeenta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Dhamme Xasan Xirkey, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Isaaq Meeday, guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Taliya Mahad ayaa durba salaan sharafeed ka qaatay taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiiga Biriq. Salaan iyo isgacanqaad dheer kadib, taliyaha ayaa loo soo gelbiyey halka uu ka degi lahaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa taliya Mahad inuu dhowaan uu booqdo joogitaankiisa Baydhabo xarunta dugsiga tababarada iyo tayeenta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo, halkaas oo dhowaan tababar uu ugu furay ciidan cusub oo la rabo inay ka mid noqdaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.